Ma lihi halaysu guulwadeeyo oo wixii khaladee jira dalka waayo shuruucdii dalka oo dhan way dunsan tahay. Hay-adihii dalka xargalay oo wasaaradda tagtaba ninbaa hor fadhiya keligii, isagu maxay qalinkii haysta, waxaa waxbaa laga qoraya oo laga sheegaya. Hay-adahan xuquuqul insaanka laftoodu iyaguna maxay waxay leeyihiin dhaliilahooda. Waxaad moodaa un dee arrimahan qofka human rights inay ka hadlaan.
Waxaa jira Somaliland dad loo xidho xoriyaadka hadalka ama baraha bulshada inay aragtidooda ku baahiyaan oo shacaba ama aan weriye ahayn ama aan siyaasi ahayn. Bal haddii aad eegto dadkaasi intay ka yihiin bulshada ama tire intee leeg baad intaad og tahay aad isleedahay waxaa loo xidhay hadalkooda?
Laakiin waxaa jira dad iyagu xukuumaddii ka shaqeeya oo shaqaale dowladeeda oo aan fikirkoodii si xore u cabiri karin. Hadday cabiraan shaqadii laga joojinayo.
Xadhig waxa uu ku dhacaa inta badan ragga, laakiin dumarkuna laftirkooda kuma marna. Waxaa jira hablo badan oo uu ku dhacay, tusaale ahaan oo kale hanjabaada ku dhaceen, saacado xidhna mala. Adiga laftirkaagu sagalay sidaan diiwaan gelinay xaruntoo kale, adiga laftirkaaga waxaad ku jirtay dad saacado xidhnaa.
Xagga warbaahinta, sida xarunta xuquuqul insaanka ay sheegtay, sanadkii lasoo dhaafay 19 weriye baa la xidhay.
Marka waxaan soo dhaweynaa halkan afar ka mid a aqoon-yahanada Somaliland. Waxaa ugu horeysa guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka ee madaxa bannaan, Yasmiin Xaaji Maxamuud Cumar. Sidoo kale aqoon-yahan dhallinyarada Somaliland ka mid a, Cabdinaasir Axmed Xaaji. Sidoo kale saxafiga rogcadaaga Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, iyo sidoo kale garyaqaanad Nasriin Cabdishakuur oo ka mid ah hablaha garyaqaanada Somaliland. Runtiina waxaan halkaasi aynu isla eegi doonaa bal xaalka ay ku sugan tahay amba hadda sida ay tahay, ma garanaysaa, xaaladda xaquuqul insaanka. Waxaan ujeedaa sida ay tahay freedom of expressionka ama ma garanaysaa hadalka iyo sida dadka ma garanaysaa rayadoo cabiraan, iyo bal halka ay ku sugan tahay iyo waxa jira aynu isla eegi doonaa. Waxaana panelkan inoo daadihin doontaa saxafiyad Sagal Beeldeeq.
Waxaa halkaasaan kasoo bilaabaya dhinaca shishe. Waxaa xusid mudan panelkan horta waa panelkii ugu horreeyay habluhu badan yihiin aan dhexdhexaadiyo. Marka waan ku faraxsanahay, inamadana waan soo dhaweynaya inala jooga aad iyo aad. Heelana wuxuu leeyahay naga badanina. Waxaan soo dhaweynayaa oo barnaamijka igala qayb galaysa garyaqaan Nasriin Cabdishakuur oo ka mid ah bahda looyarada ama garyaqaanada ee reer Somaliland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa ku xiga Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, rogcadaa saxaafadeed, aasaasaha telefishinka Sahan TV iyo sidoo kale wargeyskii Sahan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa sidoo kale isna ku xiga Cabdinaasir Axmed Xaaji oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland, isna aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Ugu dambeyntii waxaa igu xigtay guddoomiyihii xarunta xuquuqul insaanka Somaliland ee madaxa bannaan ee Marwe Yaasmiin. Dhammaantood aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Iyadaan ku bilaabaya. Guddoomiye, si guud bal Somaliland, maadaama aad ula socotada xarun madax bannaan oo xuquuqul insaankan aad madax ka tahay, waa sidee xaaladda guud ee xorriyaadka hadalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sagale, aad baad mahadsantahay walaal. Waxaa kaloona mahadnaqaynaa telefishinka TV-ga Careedeg oo iskugu keenay halkan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha debateka ama dooda maanta. Sidaa horta kolley panelkan panel baa ka horeeyo, dee nuxurkii oo dhan dhameeyey. Marka laga hadlayo xaaladda xuquuqul insaanka Somaliland, gaar ahaan xaaladda saxaafadda ama xorriyadda hadalka ama cabirka ra'yiga xorta, waxay noqonaysaa sida ay panelkii horeba sheegeen, xorriyadda hadalka Somaliland, xorriyad waynu haysanaa oo dastuurkeeniibaa ayaa sheegaya in dalku dal dimuqraadi yahay, qof walibana hadli karo, ra'yigiisana cabiri karo. Laakiin waxaa jira challenges ama caqabado badan oo xorriyadda hadalka ka yimaada ama cabirka ra'yiga ka yimaada, ha ahaado saxafi madax bannaan ama ahaado dadka loo ra'yigooda cabiro, dee baraha bulshada ku cabira ama social mediaha ama halka imika baraha bulshada ee dadka ku kulmaan, dadka ra'yigooda kasoo jeeda, inta badan dee caqabadaa jira. Marka caqabadahaasun oo runtii iyaguna ah dee qaar soo noqnoqda oo aynu aragno marar badan. Marka si guud xorriyad waynu haysanaa, laakiin xorriyaddii waxay leedahay caqabado badan baa jiro oo xorriyadda la tacalluqa.
Yaasmiin, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan weliba mar kale uga mahad celinayaa inay soo koobtay. Kooxda ka dambeysana waxaan rajeyn doonaa inay soo koobi doonaan. Cabdinaasir baan noqonaya. Cabdinaasirow, waxaa jira Somaliland dad loo xidho xorriyaadka hadalka ama baraha bulshada inay aragtidooda ku baahiyaan oo shacaba ama aan weriye ahayn ama aan siyaasi ahayn. Bal haddii aad eegto dadkaasi intay ka yihiin bulshada ama Tire intee leeg baad intaad og tahay aad isleedahay waxaa loo xidhay hadalkooda?
Aad baad u mahadsan tahay, Sagal Baldeeq. Sidoo kale Caraadig baan ugu mahad celinaya inay kulan ka sameyso, oo aana kulamadaynu u baahan nahay inay wax iska weydiino bulshadeena wax taraya. Haddii la eego statisticska ama datada la eego, koley Yasmiin iyo xarunteedan xiganaya mar walba, waxaan filayaa sanadkii hore, sanad walba waxay soo saaraan warbixin sanadeed, waxay sheegaan dadka hab siyaasiya loo xidhay iyo dadka wariyaasha la xidhayba. Laakiin si guud waxaa jirta hay la yihahdo Freedom House oo Somaliland iyo adduunkaba qiimeysa. Marka Somaliland waxa weeye wadanka labaad ee ugu wanaagsan xagga xorriyadaha Geeska Afrika iyo Bariga Africa, oo wadanka labaad ee ugu wanaagsan xagga xorriyadaha wadamada Carabta, oo wadanka toddobaad ee ugu wanaagsan xagga xorriyadaha wadamada Islaamka adduunka oo dhan. Marka halkaa markaan eegno si guud, Somaliland waxay ku jirtaa wadamada aad xorriyaadkooda u wanaagsan yihiin. Marka xorriyaadka la eegayna waxa weeye xorriyaadka siyaasiga iyo xorriyaadka rayidka ah. Xagga warbaahinta, sida xarunta xuquuqul insaanka ay sheegtay, sanadkii lasoo dhaafay 19 weriye baa la xidhay. Sida oo ururka suxufiyiinta Somaliland ay sheegeenna, 17 baa la xidhay. Sida ururka suxufiyiinta Somaliland ay sheegeen, suxufiyiinta Somaliland waxa weeye 800. Media houses ama goobaha warbaahineed ee dalka ka jiraan waxa weeye 56. Marka 800 marka loo eego percentage-ka waxay ku noqonayaan 2%. Marka waxa weeye 800 in laga xidhay only 17. Dhinaca kale, nasiib wanaag, sanadkii hore lama xidhin wax warbaahin ah oo ama telefishin ah ama jaraa'id ah. Hadday noqoto dhinaca rayidka, waxaa la xidhay, sida xaruntu ay sheegtay, 78 sanadkii hore. Marka inagoo dee ilaa 6.5 million meelaha laynagu qiyaaso in intaas la xidho, waxaan filayaa inay wax laga xumaado tahay, laakiinse inay tahay tiro aada u yar. Si guudna haddii loo eego dadka Somaliland, waxa weeye dad yacni critic ah, waxa weeye dad jecel xorriyadda, maxaa yeelay dhaqankeennii raacatada ayaa waxay ahayd inaynu nahay dad yacni aad u hadla oo wax dhaliila. Marka waxaa laga yaabaa tiradaa yaray inay aad u muuqato bulsho ahaan, laakiinse marka si guud loo eego ay aada u hooseyso. Si guudna ay u jirto in institutionskeena iyo hay-adaheena iyo dowladnimadeena ay dhismayaasheedu wax yacni still qabyo yihiin. Si guudna dadkan la xidhaya laftirkoodu hadalkoodu aanay inta badan faafreeb lahayn. Tusaale kale, wariyaasha la xidhaya 17-ka, haddii xarunta dhinaceeda loo eegana 19-ka, hal qof qura ayaa la maxkamadeeyey oo Bashaare Baandaha, inta kale waa lasii daayay. Maantana cid xidhan ma laha. Marka tirooyinku waa sidaas. Xaaladda guudna waxaan filaya inaan intaa ku yara koobi karo.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, waxaad ka mid tahay maamulayaasha xarumaha warbaahineed ee Somaliland. Bal marka laga tago wariyaasha, xarumaha warbaahineed caqabado intee leeg bay kala kulmaan marka laga hadlayo xorriyaadka aasaasiga ee hadalka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sagal Beldeeq iyo Areedeg iyo tiimka soo abaabulay panelkan ba aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iyo mawduuc aynu ka hadlayno waa mawduuc aad iyo aad u muhiima oo bulshadana muhiim u ah, saxaafaddana muhiim u ah, qarankana muhiim u ah, dhalinyarada dambena inay wax badan loo iftiimiyo muhiim u ah. Runtii inta aanan u gelin institutionada iyo dhibta haysata, waxaynu ognahay in Somaliland ay ka mid tahay dalalka ugu fiican dhinaca dimuqraadiyadda, xuquuqul insaanka marka laga hadlayo, iyo gaar ahaan dhinaceena saxaafadda oo kale, oo ay dalalka kale la jaarkaa Somaliland Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya. Saddexda dal baa kula jaara. Saddexda dalba Somaliland way kaga horeysaa xagga maxay ahayday xuquuqaha caadiga. Dastuurkeenana dee xubinta saddexaad wax kaleba kama hadasho, waxay ka hadasha xuquuqda qofka iyo xorriyaadka asaasiga. Qodobka 32aad baa inaga warbaahinta aynu ka soo galnaa saddex qodoba. Qodobka 32aadna mar walba waxaa ku lifaaqan qofku inuu xor u yahay inuu samayn karo, raygiisa cabiri karo, qoraal ku cabiri karo, soo bandhigi karo, banaanbaxyo samayn karo. Laakiin xeer baa waa in xeerka waafaqsan yahay baa mar walba raacaysa. Haddii waxaynu wadnaa xeerka waafaqsanaan waayaan, way iska imanaysaa in maxaa yeelay waxyaabaha qaarkood dhacaan. Markaan usoo noqdo su-aashaad weydiisay, way jiraan institutionada qaarkood dhib badan bay kala kulmaan. Waxay la kulmaan mararka qaarkood in shaqaalahooda iyo mas-uuliyiintooda qaarkood la xidho, qaarkoodna maxay ay dhinaca xukuumadda kala kulmaan cadaadis. Laakiin waxaa la is odhan karaa ama la isweydiin karaa, maxaa keenayaa la isweydiin karaa. Institutionada aan gacanta ku hayno intooda badan dhalinyaray u badan yihiin. Inta maxaa ahday ama waayo aragga ama aqoonta saxaafadeed way yar tahay.
Dhallinyaradaas waxaa laga yaabaa inay meelaha qaarkood ay farafareeyaan ama ay ku dhacaan waxyaabo markaasi ka hor imanaya dee jiritaankii qarankan laftiisa. Jamhuuriyadda Somaliland waa jamhuuriyad madax bannaan, dastuurkeenana waa waajibiyey qof kastoo muwaadini inuu ilaaliyo. Waxaa kaloo maxay qofku de ku mudan karaa, looyaradii waa kuwa dhinaca iyadayda fadhiye, qofku hadduu maxay qodob dastuuriya baaba sheegaya, qofku hadduu maxay jiritaanka qaranka, midnimada dalka, isku haynta dalka, waxyaabahaasoo dhan haddaad ka hor timaado adoo suxufiya, waad ku mudanaysaa in aad maxay xadhig mudato. Marka waxaad moodaa in xukuumadda iminka joogta Somaliland muddadan dambe ay saxaafadda ku yara badnayd xadhigga iyo cagajuglaynta iyo weliba hay'ada aan ahayn hay'adihii dee dadkan la xisaabtami lahaa, oo si toosa markaynu sheegno hay'adda sirdoonka qaranka la yidhaahdaa oo kale shaqo kuma laha inay soo farageliso arrimaha saxaafadda, oo ay qodob xeer 27 oo xeerka saxaafadda ah oo 2004 madaxweyne Daahir Riyaale iyo golihii baarlamaanka markaa jooga qeyb haystay ay ansixiyeen ayaa meelo badan uga damaanad qaadaya, inkastuu iska liitay oo weaknesskiisu iska badnaa xeerka. Marka hay'adaha noocaas oo kale way ku dheereeyaan inay saxaafadda macal media houseska ay farageliyaan ama hilfaha mararka qaarkood u raacaan. Marka taasoo kale waxay keenaysaa in dimuqraadiyaddii iyo madax bannaanidii hadalka iyo xuquuqdii asaasiga ay hoos u dhacdo. Marka ma wada sina dhammaan warbaahinta Somaliland ka jirta, qaarkood baa kule cadaadis la kulma, qaarkoodna waxay ku shaqeeyaan oo ay iska ilaaliyaan inay meelaha wax ka soo gelayaan, oo waxaa laga yaabaa in aqoonta lagu kala sarreeyo. Institution waliba institutionku ragga joogay hablaha jooga ay ka aqoon badan yihiin, way ka xadhigya yar yihiin iyo maxay iyo inay meelaha qaarkood. Marka institutionada intan dambe 7dan saneed dambe xukuumaddani joogtay aad baa tacadi badan ugu dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan idinka mahadnaqayaa Sagal Beeldeeq, Cara Edeg Media, dhammaantiin waad mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad igu soo casuunteen mowduuc noocan oo kale ah oo bulshadeena faa'iido wanaagsan u leh. Haddii laga hadlo xadgudubka, inta badan labada dhinacba xadgudub way geystaan. Bulshada oo aynu ka hadlayno xoriyatul qowlkooda iyo xukuumadda talada haysa, labaduba xadgudubka labadu dhinacba uu ka imaadaa. Waxaa dhacdaa marka xorriyadda hadalka laga hadlayo, isagoo dastuurka aanu kala qaadin dadka baa wuxuu si siman u siiyey xorriyad qof kasta oo reer Somaliland ah inuu fikirkiisa u cabiri karo, uu ku cabiri karo qaab qoraala, qaab suugaaneed iyo qaab hadalaba. Marka waxaa jira dad aan fikirkoodu iyagu cabirinba oo aanay bulshaduna ku baraarugsanayn, oo iyagu aan fikirkoodu bulshada aanu sooba gaadhin baa jira. Alxamdulilah, bulshada qeybaheeda badan fikirkooda way cabiraan, haba ka soo gaadho tacadi, laakiin fikirka waxaynu nahay dad fikirkooda cabira. Haddaynu goobo dadku iskugu imanayaan ku cabirayno, haddaan social media ku cabirayno, intaba fikirka waynu cabirnaa. Laakiin waxaa jira dad iyagu xukuumaddii ka shaqeeya oo shaqaale dowladeeda oo aan fikirkoodii si xore u cabiri karin. Hadday cabiraan shaqadii laga joojinayo, hadday xisbi mucaarada isla sawiraan amaba maxaa la dhahdaa, dee qofku markuu fikirkiisa cabirayo waxa weeyaan halkuu doonayo ayuu sheegayaa. Mararkaasoo kale waxaa dhacdaa qofki isagoo shaqaale dowladeeda oo aqoon-yahana oo dee nagaba fikir wanaagsanaa inuu fikirkiisa la aamuso oo uu eego dantiisa shakhsiyanka ah, uu isiraahdo haddaad dee fikirkaagii cabirto bila dowladba u shaqo tegi weyda, hadhow intay xukuumaddu joogto wuxuu ka baqan doonaa inuu fikirkiisa dib u cabiro xataa. Wayna dhacdaa shaqaale noocaas ay ku dhacday. Marka mas'uuliyadda sida loo kala qaadayo, waxaa jira dad iyagu fikirkoodii cabira balse ku talax taga. Waxaa jira dad xorriyaddii u isticmaalay aflagaado. Qofka bilaa-aadankaina markuu fikirkiisa cabirayo, haddii ay gaadho qofka kale sharaftiisa iyo karaamadiisa, crime bay isku bedeshaa oo waxay noqotaa ciqaab. Marka qofku laftirkiisu markuu wax dhaliilayo ama institution dhaliilayo ama uu xukuumad dhaliilayo, maaha inuu shaksi uu kala soo dhex baxo oo isagu shaksigaas inuu ku dheganaado, u caayo oo uu aflagaado u geysto. Taasoo kale dee ciqaab baa ka dhalata. Fikirkiisii muu cabirayn, balse bulshadu waxay u haysataa inuu qofku uu fikirkiisii cabirayay. Markaasoo kale qofkaas waa la xidhayaa, waaran baa loo soo jari, waa la xidhi. Haddii xitaa processka aan la marin, Xadhig mar walba uu mutaysanaya. Markuu mutaysto waxaad arki doontaan qofkii oo meel walba loogu soo qorayo "free hebel, free hebel, free hebel". Xorriyadiisii baa lagu xadgudbay oo dee wuxuu cabirayay ra'yigiisii buu cabirayay, ra'yigiisii muu cabiraynin, cid buu caayay. Haddaba waxaa jira dad iyagu fikirkooda cabira oo balse xukuumadda markaa talada haysa wax ka sheega. Dadkaasoo kalena markay fikirkoodii cabiraan oo xukuumaddii markaa talada haysa waxay ku diidan yihiin sheegaan, iyaguna xadhig muta. Marka kuwaasoo kale waa lagu tacadiyey oo dee xukuumaddiiba ku tacadiday. Kuwan iyagu bulshadii ka mid ahna waxay ku tacadiyayaan isla xukuumaddii amaba cid kaleo ka madax bannaan oo aflagaado u geysanayaan, iyagoo moodaya inay fikirkoodii cabirayaan. Marka mar walba waxaa muhiima, anoo soo gaabinaya, raali noqo, waxaa muhiima in la dabaqo dastuurka, waayo dastuurka qodobka 32aad ma jiro xeer ka farcamay oo tib by tib u dhigaya xorriyaddu maxay tahay horta asalkeeda, see loo adeegsanayaa, ma jiro xeer gaar uga hadlay. Marka inta scope-kee uu ina siiyey baa muhiima inaan laga bixin. Waad mahadsantihiin.
Weliba adaan kuu sii daynaya, su-aal baan doonaya inaan kaa weydiiyo mawduuca kaasi. Tusaale ahaan, shaqaalaha dowladda oo kale haddii aragtidooda cabiraan waa la qabsadaa baa dhacda mararka qaar. Ma sharciga shaqaalaha dowladda dhigaya in qofka shaqaalaha dowladda aanu aragtidiisa cabirin, mise xukuumadaha ku ugu awood sheeganaya shaqaalaha u shaqeeya?
Maya, xorriyadda dastuuriga ah cidina ma qaadan karto. Qofku waxa weeyaan hadduu shaqaale yahay, xorriyaddii ra'yigiisa uu ku cabirayay qodobka 32aad sheegaya cidna kama qaadan karto, ama xukuumad ha noqoto ama cid kale oo uu shaqeeya ha noqoto. Markaasi shaqaalaha dowladda waxaan ognahay xeerkooda wuxuu sheegaa waxaa ka mamnuuca siyaasadda inay galaan. Laakiin xeerku muu odhan waxaa ka mamnuuca inay ra'yigooda cabiraan, xukuumadda markaa joogtana ay dhaliilaan. Taasaan meesha ku jirin. Waad mahadsan.
Nasriin, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Yaasmiin baan kusoo noqonay. Yaasmiinay, maanta o dhan waxaa la yidhi dad baa xoriyaadka hadalka loo xidhaa, adiguna waxaad joogtaa xaruntii xuquuqul insaanka. Dadka xoriyaadka hadalka loo xidho ama baraha bulshada wax ku qoraa ama gabiya ama warbaahinta la hadla, haweenku intee bay ka yihiin ama haweenku ma la kulmaan caburintaas laga soo sheekeeyey?
Bismillah, waad mahadsantahay isagale walaal. Horta aan ku yara noqda ee dee xadhigga waxa ku dhacaa bulshada noocay tahayba horta, inkastoo dee loo kala badan yahayoo mar walba waxaa saxaafadiina ku badan, xadhiggiina ku badan ragga. Way yar tahay, way jiraan dumar ay soo gaadhaan xadhigga soo gaadhaan ama oo dee bushaaro ay aanu carabaabnay baa ka mid a. Laakiin waxaa markasta kaga badan dhanka ragga kaga badan. Waxaa kaloo jira caqabadaha aynu maanta ka sheekeynayno inaynu u fadhino, iyadoo fursadana la haysto, dee fursadii dastuurkaynu haysano, tusaalahaan oo kale dee xorriyad badan uu damaanad qaadayo, haddana lama wada odhan karo dee qofkaasi uu qof wada saxsani ma jiro, qaladaad u imanaya. Laakiin waxa laga hadlaya waxa weeyaan qaladaadka laftarkiisa sidee loo maamulaya. Tusaale ahaan oo kale waxaa jira marka qofka la xidho oo kale, dee wax lagu xidhay procedure saxi waa inuu jiro qofka lagu qabto, ama ha ahaado qof bulshada u adeegaya, saxafi ha ahaado, siyaasi ha ahaado, qofka waa in procedure saxa loo maro oo lagu xidho oo hadhowtona lagu hayo laguna maxkamadeeyo. Laakiin innaga inta badan waxaa dhacdo qofka in laska qabto, ma jiro malaha 99% dadka la xidhaa waaran looma qabto, weliba xadhigyada siyaasiga ah, ee saxafi ha ahaado, siyaasi ha ahaado, qof kale baraha bulshada wax ku qoray ha ahaado ama ka hadlayba, waa la hayaa qofka, muddaa la hayaa, deetana waa la iska soo daayaa. Rukun sharciyo lagu soo daayay ma jirto, rukun sharciyo lagu hayayna ma jirto. Trialka uu maro ama maxkamadaynta uu marana inta badan anagoo kale kaxafisan waanu ka qayb galnaa, dhegeysiga waanu ka qayb galnaa. Tusaale ahaan oo kale wax dee saxo oo qofka loo cuskanayo ama lagu eedeynayo ama wixii uu ka hadlay uu sheegay wax ka turjumaya inta badan laguma eedeeyo, oo buunbuunin badan baa ku jira oo ku jirta. Marka qofka yacni isagoo qaladaadka la saarayo oo laleeyahay labada dhinacba qalad ha ka imaado, laakiin haddana de powerka marka la adeegsanayo way ka xoog badan tahay, oo powerkiibaa ka xoog badan qofkii kale dee shacabka ahaa. Marka marar badan waxaa timaada qofka in power dartii loogu tacadiyo. Iminka heloo kale waa ka carabaabay, tusaale ahaan oo kale hay'ade aan ahayn hay'adihii ay ahayd inay xidhaan ama xadhigyada geystaan, ama qof haddii laga soo cawdo uu xidho ayaa xidhaya. Deetana halkaa waxaa ka imanaya dee in power abuse badan uu dhacay, oo imika weliba sanadihii dambe ee soo kordhisay. Haddadan dad waxaa jira xorriyadda hadalka u xidhan oo isla hay'adaha ka cabanaya oo u xidhan. Marka taasi waxay noqonaysaa de haddii dastuurkiina runtii aan lagu dhaqmayn oo maxkamadaha laftirkooda aanay dardar gelinayn, iyadoo dee xagga marka saxaafadda ka eegtana aanu jirin xeer saxo saxaafaddii lagu maamula, oo xeerarkii hore 60kii Laynoo qorin bay weli yaalay Soomaaliya Soomaali markii Soomaaliya Soomaaliya ahayd, weli xeer saxa oo Somali Penal Code-kii baa yaala, oo dee waa 1960gii xeer, dastuurkiina waxaa la qoray 2001dii. Marka halkaa laftarkeeda contradiction badan ka jira ama iska horama isdiidooyin baa ka imanaya. Wuxuu dastuurku ka hadlayay wax halkaa ku yaala shaqayskuma laha. Taasna saxaafadu way wajahdaa. Marka caqabado xaggaasay ka imanayaan. Haddaan procedure saxa la helin, waxay noqonaysaa marka caqabadii inta in lasoo noqo. Marka aynu u nimaadna guud ahaan, xadhig waxa uu ku dhacaa inta badan ragga, laakiin dee dumarkuna laftarkooda kuma marna. Waxaa jira hablo badan oo ku dhacay, tusaale ahaan oo kale hanjabaada ku dhaceen, saacado xidhna mala. Adiga laftarkaaga sagalay sidaan diiwaan gelinay xaruntoo kale, adiga laftarkaaga waxaad ku jirtay dad saacado xidhnaa haddaanan qaldanayn. Marka way dumarku way ku jiraan iyaga laftarkooda, laakiin qayb bay ka yihiin maadaama dee adeegayaasha bulshadana yihiin, laakiin way kaga yar yihiin oo raggaa kaga tiro badan.
Waay, aqoon-yahan Cabdinaasir baan usoo noqonaya. Cabdinaasirow, marka laga hadlayo waynagan eegno, waxaa la yidhi shuruucdii qofkii xorriyaadka hadalkay u damaanad qaadayeen, dastuurkii baa la adeegsado, qodobkii 32aad baa la eegay. Bulshadeennu fahan intee leeg bay ka haystaan in shuruucdu ay u ogoshahay in ay xorriyaadkooda hadalka ay dhiiban karaan aragtidooda?
Aada u mahadsan tahay, Sagalay. Waxa weeye su-aal aad muhiim ah. Wacyiga dadkeenu ee ah xuquuqaadkoodu dabcan aad buu hooseeya. Wacyiga yacni guud ee ah dadku say aragtidooda u cabiraana, in badan waxaa jirta moogtahay in cadho jiri karto, in mararka qaar dadku aanay eegi karin xayndaabka sharci iyo duruufta ku xayndaaban. Marka taas way hooseysaa. Laakiinse waxaa kor u qaaday cilmiga laftirkiisa oo jaamacadaha, tusaale kale saxaafadda hadday ahaan lahayd, markii laga baxay laga bixi waayey mar walba in wariye la xidho, wariyihii loo qabsado, yacni warka uu tibinayay inaanu faafreeb lahayn, inuu shuruucda jibinayay, waxay noqotay in jaamacadda Hargeysa laga furo waax qaabilsan warbaahinta, taasoo kor u qaaday inay yani horta saxafiyiintu ogaadaan xuquuqdooda, taasoo hoos u dhigtay imika in wariyuhu markuu wax sheegayo inta badan uu garanayo xayndaabkiisa sharci. Laakiinse still tirada wariyaasha oo gelaya way yaryihiin. Si guud wacyiga baraha bulshada iyo xilliga doorashooyinku jiraan, xilliga arrimaha siyaasadda ay kacsan yihiin, dadka reer Somaliland laftirkoodu dalqaaf badani wuu dhacaa oo waxyaabo badan oo lagu qaban karo way soo martaa. Marka taa laftirkeeda waxaan oran karnaa waxay jirtaa inay hooseyso dhinaca wacyigelinta hooseyso, mararka qaarna inay dhacdo dad xayndaabkii sharci ku jira in siyaabo kala duwan laftirkooda xuquuqdoodii loogu tacadiyo, taasoo iyana institutionskeena ama hay'adihiina oo iyaga laftirkooda hooseeya. Mararka qaar waxa laga yaabaa inaanay jirin wax gaar ah oo dowladdu qof u dooneyso inay u xidho, laakiinse laga yaaba cid ka mid ah dowladdu inay iska soo xidho, oo inta la ogaanayo oo la oranayo muxuu qofkani ku xidhan yahay iyo yuu u xidhan yahay, oo qofku dee hadduu dowladda u shaqeeyo kama dhigna inuu dowladdii matelayo. Oo marka taas laftirkeed waxa dhacdaa dadkan xilalka dowladda hayaa dadka qaarkood inay awoodda si khaldan u isticmaalaan, taayana waa wax jirta. Marka wacyigu qura kuma koobna shacabka, wacyigu laftirkooda wuxuu ka kooban yahay dadka talada haya laftirkooda. Tukana way jirtaa oo xagga judiciaryga oo ah in 24 saacadood ama 48 saacadood gudahood qofkii sharciga lagu horkeeno inaynu inta badan iyana gaabis naga dhacdo. Si guud waxaa loo oran karaa wacyiga dadkeenu waa hooseeya, institutionskeenuna way yara liitaan. Labaduba waxay haystaan fursad aynu ku hagaajin karno. Si guudna laakiinse ilaa iminka meeshana marayno waxaa ka muhiimsan meeshanu jecel lahay inaynu gaadhno. Marka meeshan jecel lahay si aynu u gaadhno waxay u baahan tahay inay dadkuna aqoontoodii iyo wacyigooda korkaco, institutionskeena iyo xeerarkeena inay hagaajin wixii ka dhiman.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii baan kusii dhownahay, Heelan u noqonaya. Marka laga hadlayo warbaahinta si khaasa, waa cidda ugu badan ee aragtida loo xidho, xorriyaadka aragtida. Marka Somaliland haddaad eegtid, xeerka saxaafadduna ma shaqeeyo. Markaa si bal wariyaashuna ay xadhigga uga baaqsadaan oo in lagu tacadiya ay uga baaqsadaan, iyaga qudhooduna inay cid ku xadgudbaan ay uga baaqsadaan, halkee waddada ugu habboon ee loo mari karo in xeerkii saxaafadda la helo, halkay kula tahay inay tahay?
Sagalaad baad u mahadsan tahay. Waxay tahay anoo su-aasha gudagelayaba jawaabteeda in marka hore xeerkii saxaafadee dib loo soo loo habeeyey in la ansixiyo oo golaha wasiiradu iminka marayaaye, baarlamaankana markuu gaadho ay sii daayaan, in la helo commissionkii saxaafadda oo markaasi u dhexayn jiray. Innaga de kolley xiliyadeena dambe ma jire, dalalka meelal badan buu ka jiraa.
Oo dastuurkuna uu sheegay xubno ka kala imanaya warbaahinta, bulshada, garsoorka, arrimahaas oo toddoba xubnood meelahaas noqonayay, in kuwaana la helo si ay u kala badbaadiyaan xukuumadda iyo xukuumadda markaa jirta. Inkastoo mar walba ay ku xidhan tahay sida isfahamka iyo wada shaqayntu ay ku xidhan tahay sida markaasi shuruucdu ay tahay, waayo shuruucdeen oo dhan dee waa wada qabyo qabiyay u badan tahay. Marka waxaa lagaga baaqsan karaa kow, maadaama Somali Penal Codeka hore saxaafadda iminka inta badan ee la xukumo isagun baa loo adeegsadaa. Dacwadaha inta badan lagu qaadana iyagoo madaniyaba qaarkood si criminala loo saara. Marka heshiiskaas ama maxay ahayd xeerkaas la ansixiyo, wax badan baa iska bedelaya oo inaga lafteennii waxba ina dabraya. Iminka lafteena, inaga lafteena wax ina dabroo badani ma jiraan. Qof waliba de intuu kiishadiisa iyo komaradiisa soo buuxsado ayuu isagoon faafreeb samayn, iyadoon tafatiriya waxba ka qaban, sidiisaynu sii daynaa. Qoladan kale dee iyaguna ay damqayso nabarada marka la xoqayo, oo dee markaasi marka aad aragto marka ninku mucaaridka yahayna saxaafadda aad buu la socdaayo, u jecel yahay in laga agdhowaado, wax loo yidhaahdo. Maalintu meesha yimaadana waxa weeyaan qabta geliya iyo seelada geliyay u badnaanta. Marka waxyaabahayn ku kala badbaadi karna waxa weeye in xeerarkii oo dhammaystiran la helo, in maxay xeerkii saxaafadda kii hore 2007 muu wax badan muu waxa keliya cidda qudhow u sheegi wuxuu sheegi jiray waxa weeyaan, waayo inaga warbaahinteena qoraalka xilligaa badnayd 2004-tii markii la jiray TV ma jirin, Radio Hargeysun baa idaacad ahayd. Warbaahin waxay u badnaayeen newspaperska inta badan, qoraalkii madbacdaha iyagu ka hadlaya ma ka hadlaya. Waxaa soo baxay social mediahii iyo isna cirkaa maraya oo cid waliba adeegsanaysa imika, oo ka wax walba imika sii waalaya uu yahay, qof waliba xilligu doono wax soo gelinayo, halku doono ka hadlayo. Marka horta number one waxaa in la helo xeerkii saxaafadda oo dhammaystiran oo dhinac walba ka dhisan oo dhinac walba maxayda eegaya. In badan baa lasoo wado, waan ogaa maalintii dhaweedna waa kuwii ururadu ay ka hadlayeen in xukuumaddii hore yaallaa golaha wasiiradu uu sii daayo, baarlamaankuna si durduraa u ansixiyo, commissionka la helo, isla markaana dee waa la kala badbaadi karaya insha Allah haddii si fiican maxayday malihi halaysu guul wadeeyo oo wixii khaladee jira dalka waayo shuruucdii dalka oo dhan way dunsan tahay, hay'adihii dalka xargalay oo wasaaradda tagtaba ninbaa hor fadhiya keligii isagu maxay qalinkii haysta, waxaa waxbaa laga qoraya oo laga sheegaya. Hay'adahan xuquuqul insaanka laftoodu iyaguna maxay waxay leeyihiin dhaliilahoodu. Waxaad moodaa un dee arrimahan qofka human rights inay ka hadlaan dadkani 32 sano, 34 sano xuquuqdooda raadinaya, iyaga laftooda xuquuqdaas dadka muwaadiniinta reer Somaliland inay raadiyaan oo arki maysid mararka qaarkood research samaynaya: maxaa Somaliland loo ictiraafi laayahay? Maxaa Somaliland halkan dhigay? Somaliland 6 milyan oo qof baa xuquuqdoodii lagu taagan yahay, xuquuqdaa 6da milyan ee qof lagu taagan yahay hor taagan yay ka socon la'dahay? Waxyaabahaasoo dhan ba iyana maxay maadaama institution Yaasmiin ay ka socdaan, Nasriin lafteedu ay dhinacii ku jirta garsoorka, in laga hadlo ay tahay oo mar walba 6dii biloodba mar laga soo saaro report meelahay ka khaldan tahay, in maxay Somaliland ictiraaf hesho, in dadkan xuquuqda ay lahaayeen ay helaan, inaguna dadkaasun baynu ka mid nahay.
Nasriin, ugu dambeyn, si dadka reer Somaliland ay u dhibtaan xorriyaadkooda asaasiga ee hadalka, isla markaasina ay xadhig uga badbaadaan ama in lagu dhibaateeyo, maxaad xal u aragtaa ugu dambeyn?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalo, haddaan su-aashaada ka jawaabo, dadkeenu inta badan iminka dhalinyaraday u badan yihiin, dhalinyaradiina aqoon-yahanay u badan yihiin oo way bartaan maxaa la yidhaahdaa aqoontii maadiga ahayd. Waxaan aragnaa jaamacadaheena si xawliyay uga baxaan sanad kasta arday wax baratay. Marka dastuurku sharci yaqaanadun kuma koobna oo lama odhan karo dastuurku maxaa la yidhaahdaa dee qoladaa sharciga baratay unbaa taqaan. Dastuurku waxa muhiima qof kasta oo fakalku doonaba ha noqdee, af Soomaali buu ku qoran yahay, inay dadku akhriyaan. Wax badan baa uga baxaya. Ardayda jaamacadaha ku jirta, anu inantayda yar baaban baraaba iyadoo aan aidba ka bixin. Markaa hooyooyinka wax akhriyaa ubadkooda baraan, siiba inamada baraan, hablaha baraan, wax badan bay ku kala badbaadayaan. Marka maadaama aanu af qalaad ku qornayn, waa afkeenii ku qoran yahay, waxaa muhiima si wax badan ay dadkeenu ugu baxaan inay dastuurkii akhriyaan. Dastuurku aqoon uma sii baahna weyn, wuxuu u baahan yahay qofkan inuu waxaan horta akhriyo. Waxyaabo badan baa ku jira, xuquuqo badan baa ku jira uu qofkii ogaanayo wuxuu leeyahay. Inta badan waxaa dhacda dadku inay fakalo kale ka baxaan, balse aanay dib ugu noqonin maxaa la yidhahdaa shuruucda dalka.
Iyo inta aasaasiga ah ee iyagu ay ka baran karayaanoo shuruucdeena af Soomaali bay ku wada qoran yihin. Wixii qofku garan waayo hab qoraalka sharciga uu ku qoran yahay, waxa laga yaabaa inuu qof weydiiyo uu yidhaahdo odhaahdaasi maxay la mid tahay marka sharciga la joogo, ha halka terminologyga laga eegi. Laakiin intiisa badan waa wax la fahmi karo. Maadaama wax la fahmi karo tahay, inta badanna dastuurku uu soo celceliyo hab sharci ah iyo xeer baa qayaxaya. Xeer baa qayaxaya markuu leeyahay, waxa laga yaabaa xeerkii qayaxayaba inaanu jirin oo aana weli la samayn, amaba uu baarlamankii curyaan ku yahay oona halkaa aanu ka dhaqaaqinba. Markaasoo kale waxaa jirta hadda xeerkaasaa la sugaya intuu soo baxayo, laakiin inta qoran ee sideeda loo raacayo waxaa muhiima inay dadku akhriyaan, weliba inta ka khusayso, inta xuquuqda ka hadlaysa muwaadiniinta, intaasunbaaba ka khusaysaba dadka intooda badan. Intaa hadday bartaan waa la kala badbaadaya, xadhigu wuu yaraanaya. Qofku wuxuu ogaanayaa habkan uu wax u gudbinayo in aanu qof kale ku talax tegin, amaba aanu cid kale dhaliil aanay lahayn aanu u samayn. Sababtaa maanta haddaan idhaahdo institutionkaas aan wax ka sheego oo beri ka maalin institutionki yidhaahdo soo caddee, waana inta badanaa dhacda, nagu soo caddee warkanaad naga sheegtay amaba dhaliishanaad noo soo jeedisay, caddayn ma u haysaa? Maya baad leedahay. Deetana hadhow toolo sumcad dilis iyo aflagaadayn iyo xeerkii ciqaabta guud baa loo noqonaya. Waana ta badanaa dadku iyo qaran iyo kicin dadweyne iyo waxyaabo badan oo dee xeerkuna waa xeerkii 1960kii Soomaaliya samaysatay. Inkastoo golaha wasiirada aan maqlay in la hordhigay xeerkii ciqaabtii Somaliland oo uu socdo, waxaan rajeynaya in si wanaagsan oo deg deg ah oo inoogu soo baxo dhowr iyo 30 sano kadib dabcan. Marka si ummadeenii, xukuumaddii markaa talada haysay iyo dadka laftirkooduba u kala badbaadaan, waa inay dadkii shuruucda intii ay ka gaari karayaan ay bartaan oo ay akhriyaan. Waayo maalin hadday akhriyaan waxaa laga yaabaa inuu qofkii xasuusto wixii uu akhriyey markaasi. Markaa walaala, taladaydu waxa weeye bal shuruucda ha lagu noqdo oo ha la akhriyo, oo qofku isagoo iskuul ku jira, waxaabay ahayd ben secondary-ga loogu bilaabo dadka, oo ardayda secondary-ga ku jirta amaba aidedka ku jirta dee dastuurka la baro oo loo sheego oo la yidhaahdo dastuurkeenu saasuu u dhigan yahay. Waxaad arkaysaa qof aid ka baxay amaba form four ka baxay amaba dugsi sare ku jira oo micnaha qarannimoba aan fasiri karin. Marka qarannimaduna waxay u baahan tahay barasho dee dheeraada, in iskuullada lagu daro, in maadooyinka lagu daro, in dee qarannimada qofka lagu soo barbaariyo ayay u baahan tahay, haa, oo hoosta laga soo dhiso qofkii. Marka walaalo, waxaan soo jeedin lahaa in dadka iskuullada horta loogu dhigo dastuurka, iyo in dadka aqoon-yahanka ah ee dalkeena ku nool Somalilandna ay bartaan shuruucdooda intii ay ka gaari karayaan. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kooxda igala qayb galaysay panel discussionkan ama dood wadaagan ee ku saabsanayd xorriyaadka hadalka iyo Somaliland halkay joogto. Waxay igala qayb galaysay garyaqaan Nasriin, weriye Axmed Cabdiraxmaan, aqoon-yahan Cabdinaasir iyo sidoo kale guddoomiso Yaasmiin. Aad iyo aad bay dhammaantood u mahadsan yihiin. Waan fasaxaya waqtigooda say noogu horeenna. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Idinkuna saan u dhegaysatay waa ku mahadsantihiin.